Geesta kale, madaxweynaha dalka, madaxweynaha ma arkayse Somaliland Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Abi Axmed iyagana maanta way wada hadleen. Haddii Xasan iyo Sisi telefoon ay ku wada hadleen, Muuse oo meeshaan wareegayay iyo Abina qadka telefoonka ayay ku sheekaysteen maantay. Waxay isu sheegeen in ciidan waxaa jira ciidan la yidhaahdo LRRA, wax noocaasa mayaa jira, ma ogi inaan qalday in kale, laakiin ciidan tababar gaara leh oo Itoobiyaanku leeyahay xukuumadda hadda jirta, ma arkayse, in la keeno ciidankaasi tababarka gaarkaa leh Somaliland. Taasay ka wada hadleen, way isku raaceen, waa la keenayaa ciidankaasi. Maantay saddex goobood oo ka tirsan Etoobiya ayay yimaadeen iyagoo qalabaysan, weliba Soomaali Galbeed oo ay ku soo dhurmayaan Itoobiyaanka milatarigooda ugu xoogga badan cir iyo dhul. Waxay soo gaareen Jigjiga maanta, way soo gaareen ciidankaasi. Waxay kaleetoo soo gaareen Goday, way soo gaareen saldhig kalena way soo gaareen oo Soomaali Galbeed ka tirsan sida aan rajaynayo, iyagoo oo weliba taangiyadii ugu dambeeyey ee Etoobiya ay wadato wata. Waaya, intaasi waa sirta aan ku siin kara maantay. Macnihii wixii dhacay Muuse inuu macnihii wax uu ishubana waxaad ka dareemi kartaa khudbaddiisii oo dagaalka uu ku baaqay. Haddaan been sheegayana muuqaalada ku soo noqda. Waan dagaalamaynaa buu yidhi. Haddii luuqadda aa fahmaysaan, wax walba ha qaadato, waan dagaalamaynaa, dagaal baanu gelaynaa. Dalka marka dagaal buu galay, madaxweynaha Soomaaliya dagaal buu geliyey. Waxaan u malaynayaa 25-ka bisha Agoosto 2024 taliya ku-xigeenka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka markuu imaanayo gudaha Soomaaliya, malaha wuxuu u socdaa siday ila tahay waa aniga saxiixaasi Xasan laga rabo Etoobiya. Anaa dalka madaxweyne ka ah, feermada keliyaan rabnaa ay dheheen. Sisi wuxuu yidhi feermada keliyana sii, annaga ciidamadeena say u guuraayaan Baay iyo Bakool iyagaa tegaaya. Ee cagsigana Baay iyo Bakool iyaguna maanta jameecadayba soo maraayaan. Itoobiyaankana maanta qashin oo kale diyaaradooda u yimaadeen Baydhabo. Guuxa diyaaradaha waa la yaabay, qofka Baydhabo jooga iguma beenin karo. Diyaaradooda ma arkaysa miigaga ah Buurhakaba ayay iyaguna heehaabayeen. Marka walaalayaal, waxaan ma arkaysa jecelahay inaan macnihii doodaha aan ma arkaysa qaybiyo, dadka qubarada ahna inaan jaanis siiyo cawada. Dadka qubarada ah su'aalo fara badan baa hor yaalla. Dadka qubarada ah su'aalaha, yacni Masar saldhigyadan hadda ay dalbatay maxay u dalbatay, sababtay u dalbatay, qubarada ayaa inooga sheekayn doona, aan waraysanaynaa. Hadda waxaa hadda si toosa qadka ugu jira Maxamed Dhaqane ayaa qadka South Sudan. Maxamed Dhaqane, Masaari meeshay dalbatay waad u jeedaa. Buuhoodlay dalbadeen meel u dhow, Lughayay dalbadeen, waxay dalbadeen Lowya Cadde, waxay dalbadeen Saylac, waxay dalbadeen Hobyo iyo Gurceel. Baraawe iyo Marka way diidan yihiin, Cadallana way dalbadeen, laakiin madaxweynaha Soomaaliya diidan. Waxay dalbadeen xuduudda Bakool iyo ma arkaysa xadbeenaadka Etoobiya. Maxay u dalbanayaan Masaarida meelahan? Ujeeddada ay ka leedahay maxay tahay?
Warniyow, waxay ani ila tahay horta macalin Aadanow, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adi iyo Soomaalida dhammaan waa idin salaamay.
Salaamullahi.
Aad baan idin salaamayaa dhegaystayaasha qiimaha iyo sharafta leh iyo Soomaalida dhammaanteed waa salaamay. New ra'yigayga haddaan cabiro, waxay rabaan Masaarida meelahaas iyadaa dhul khayraad ah oo macdin lah oo maxaan ku yidhahdaa oo beere lah oo nooc walba lah ayaa horta dhulka qaarkiis uu iskugu jiraa. Kolley ra'yigayga dhulka qaarkiisna marka maxaan ku yidhahdaa waxay rabaan inay saldhigyo military ka dhigtaan oo maaragtay ay si fiican Soomaaliya ay meel ay salka la dhigta oo salka ay marka ay la galaan inay ka helaan. Nimankan horta aniga saan history ku maqlay, nimankan ima oo Carabta oo nimankan hadda Carabta maane oo nimankan hadda Masaarida ah, waxaa la leeyahay horta dagaal ay weligood galeen oo horta kugu guulaysteen lama sheegin. Military xoog badan waaye, laakiin militarigooda wuxuu u badan yahay layidhi ganacsadayaal, waa dhaqaale ay raadiyaan, nimanka dhaqaale ay raadinayaan.
Waayahay, madaxweynaha Soomaaliya laakiin sow dhib uma soo jiidin in maantay Masar uu u saxeexo Soomaaliya in saldhigyadaas uu ka siiyo?
Ninkan abow aniga haddaan hadda Soomaalida oo hadda TV-gaadaan fiirsanayso ama dhegaysanayso, haddaan horta cabirkayga aan Xasan ugu macneeyo, anigu Xasan horta waa dagaal ooge oo maxaan ku yidhahda, waana qabiilayste. Lambar 3 waxaa waaye waa nin aad lacagta u jecel oo musuq maasuq uu la degay. Lambarka afraad waxaa waaye Xasan waa nin oo xukunka aad u jecel, oo xukunka ayaa wuxuu jecel yahay inuu yacni xukunka naftaa uga baxaysa, xukun raadis inuu meeshaa iska fadhiyo. Marka dan kama laha waxa dalkan uu noqonayo, asagoo saas ku sifaysan, asagoo hunguri raadinayo, asagoo maxaan ku yidhahdaa kursi inuu iska sii fadhiyo rabo, oo asagoo musuq maasuq intaa soo heshiid soo galaya, iyo asagoo marka rabo marka maxaan ku yidhahdaa ummaddii Soomaaliyeed inuu madaxa isku geliyo, waana finaalo dadku isku diraa oo ummadda qabiil qabiilu iskugu diraa. Marka fisooyinkaasoo horta ninkan uu ku sifaysan yahay. Marka waa dhowr ujeedo oo aan islahayn. Haddaad rabto inaad kaligiisalis noqoto, haddaad rabto inaad kursi kaligaa meesha aanan lagugu imaan aad rabto, haddaad rabto inaad dhaqaalo marka kaligaa meesha ka samaysato haddaad rabto, haddaad rabto inaad heshiisyo tuugaysi inaad soo gasho aad rabto, haddaad rabto inaad ummadda isku dirto, waa dhowr ujeedo oo aadan qofka bini'aadanka waa inuu hal wey waa inuu leeyahay. Ninkan waa dhowr ujeedo oo aanan isku imaadayn oo mid walba midka kale lid ku ah. Marka jaha uu u socdo iyo jaha uu ninkan wax u wado maba la garanayaaba.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya marka macnihii maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed inay sameeyaan mar haddii dhibaatadaasi u soo jiidaayo ugu dambayntii?
Hadda Xasan nin tale loo jeedinayo oo Xasan iyo dowladdiisa hadda tale intii loo jeediye la leeyahay dowladda hadda dadka hadda baraha bulshada ka hadla ama dadka oo garyaqaanada oo maaragtay iyo dadka aqoonta lah tale ay u gudbiyaan oo Xasan horta gelaysa ma lahan. Dhagax biyo ma galaan, dhagax iyo ukunba biyo ma galaan. Waa tutuug tataabasho iyo tutuugmo waa iskaga mid. Xasan war ma gala. Marka Soomaalida oo dalkooda lagu soo duulay, shalay waxaan arkay khudbadii Cabdi Sheekh Cabdixayi oo ka hadlay oo dhahay: "War Soomaaliyey, waa u jeedaan meeshaan waxa ummaddii maxaan ku yidhahdaa midna uu Imaaraad la jira, midna uu Etoobiya la jira, oo annagii aan meesha ku baabayn, intaana hub ahoo lasoo wada meesha waxa ku baaba'ayso annaga maaha. Soomaaliya intay u socnaa? Nin walba loo ummaddan shisheeye oo loo kala safan yahay maxay tahay?" Oo Sheekh Cabdi shalay lahaa. Marka saas camal in maskaxda laga baraarugo oo dadka culummada oo nadiifka ay wax u baraarugaan, oo dadka dhalinyarta ay saas u baraarugaan, oo midnimo qaran ninkan looga soo horjeesto, oo magaalada Xamar mudaharaad joogta inta laga sameeyo, ninkan sidiisa banaanba mudaharaad inta meesha loogu qaado oo madaxtooyada dhagax tuur lagala daala ayaa fiican, oo shacabka Soomaaliya ay aragti mid aysan qaataan. Etoobiya waa deriskaada, meel lagaga aadayo ma laha, deriskaada meelaad u dhaafaysa ma laha. Laakiin Masar maxay ku haysaa? Falastiina maalin walba saan loo xasuuqayaa oo ay indhaha ka fiirsanayaan. Marka waana niman ganacsadaa, mana kuu dagaalamayaan. Adigaa hubka laguu dhiibayaa, Etoobiya la dagaalaa lagu leeyahay, meeshay kaa fiirsanayaan, khayraadkaada aynu guranayaan, wax kaloo ay meesha u socdaan ma laha. Marka Soomaalida kolley ayagay talo la taallaa in maantaan reebel iyo reebel inta laiska deeyo. Kolley Habargidir ayagaa dadka ugu afdheeraayo oo maxaan ku yidhahdaa laga saaxan waayo oo dowlad walba isku taagi jiray. Hadda laakiin ayaga ayaa maanta godkooda biyo ugu soo galay. Kolley dad kale markii laga soo tago, dadka kow lambar kow ku jabay waa ayaga. Meesha loo soo wadana waa hobiye oo masaare la keenayo. Masaare haddii meeshaas markabkooda intuu imaado, ciidankooda imaadana, meesha kow ay ku bilaabaysa Etoobiya waa meeshaas. Marka ninkan abow wax uu galo lama arka. Talada qas iyo labow ka dhigi, waa qas iyo lab. Nimankan Xalana joogo hadda oo warqada ay soo saareen laleeyahay hadda qaraxyo iyo gaariyaalaha Xamar ku jira ay leeyihiin iyo Xasan waa isku mid, waxba isma dooriyaan. Dad Soomaali nimankaas markay dadku u digayaan, shaqaalahooda basay u digaan, Soomaalida uma digayaan. Marka Xasanna nimankaasuu uu booskoodu taagan yahay. Marka ninkan Ilaahay ummadda ha dhaafiyo, faataxada ha loo maro. Marka dadka kacdoon in la sameeya ana ila wajahan maarata aan ra'yiga ku cabiri lahaa. Marka kan khayr sooma wada, Ilaahay wax ka khayr badan ha noo keena.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Dhaqane.
Oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Maxamed Dhaqane waxaa weeye waa muwaadin Soomaaliyeed oo jooga waddanka Suudaan sida aan rajaynayo. Soomaaliduna waxaa weeye dad baa u soo baxay. Yuusuf Wadani ayaa hadda jooga, laxan baanu saaraynaa. Yuusufow, CC iyo Xasan maanta way wada hadleen, saldhigyo cusub ayay dalbadeen sida aad daawatay. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu yidhi Lowya Cadde wax ka weydiiya Ismaaciil Cumar, midda kalena Cadalana iga wareejiya, kuwa kale laakiin dega. Maxaa loo fahmi karaa hadalkaas?
Waxaa loo fahmi karaa haddii si togan loo maqneeyo, haddii si taban loo maqneeyo iyo haddii si togan loo maqneeyo. Haddii si togan loo maqneeyo oo turxaan la'aana, madaxweynuhu waa madaxweynihii Soomaaliya, asigaana meesha ka mas-uula, waa sida taageerayaashiisa haddii loo maqneeyo, ma faham? Laakiin haddii la abgaaleeyo baasho oon anugu xogta Abgaal ka hadlo, annagu Abgaal Xasan Sheekh waxaan kula ballanna inuusan dhibaato noo keenin, ma faham? Dhulka Abgaal inuu wax taro, ciidamo geeyo, ciidamo Soom
Aad iyo aad. Yuusuf Wadani waxaan u malaynayaa inuu codkiisu maqan yahay. Yuusufow, codkaagu uu maqan yahay, kolley uu nagu soo celin doonaa. Yuusuf Wadani waxaan ka waraysan doonaa, ma arkaysa, arrinta istaraatiijiyadda ah. Yuusuf mar kale ayuu nagu soo noqday. Yuusuf, ma arkayse, macnihii ku soco.
Marka Xasan Sheikh waxaa ku jiro, waa horaa u sheego, Xasan Sheikh waa nin qabiil, madaxweyne asigu xataa madaxweyne isuma maleen. Ma lay maqlaa hadda?
Waa lagu maqlayaa, si fiican isdaba dhigo.
Xasan Sheikh asaan madaxweyne isu malaynba. Markuu ku leeyahay Fahad Yaasiin uu soo qoraayo madaxweyne aqoonsi, ninka la yidhaahdo waa maxay aqoonsigaad raadihayso? Waa si waa runtiis. Isuma maleeya madaxweyne, wuxuu isu maleeyaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo isu maleeya. Uma maleeyo inuu asagu dalka madax ka yahay, uma maleeyo inuu asagu ummadda mas-uul ka yahay, inuu u dhaarto uma maleeyo. Waana dhaqanka qabyaaladda, qabyaaladdu shaatigay kaa baxaysaa marka.